Maanta waxay ahayd maalin taariikhi ah. Waxaa furmayey kalfadhigii toddobaad oo ah kalfadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanka labadiisa aqal oo muddaxileedkiisa uu dhammaanayo Nofembar sanadka haddaan ku jirna 2020-ka. Waxaana ahayd khudbaddii ugu dambeysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dastuuriga ahayd uu u jeedinaya labada aqal, maadaama muddaxileedkooda uu sii dhammaanayo. Si loogu sugaya madaxweynaha inuu la imaado qorshihii waddanka xaaladdu marayo, ayuu madaxweynaha wuxuu ka jeediyey meesha khudbad aan la jaan qaadi karin dalka, asagoon aan ka hadlin dhibaatooyinka taagan, asagoo aan ka hadlin amniga waddanka 4 sane la joogay Al-Shabaab aan laga xuraynin, asagoo aan ka hadlin dadkii lagu laayey Shabeellada Dhexe ee la xasuuqay takhaatiirta ahaa, asagoo aan ka hadlin baddii ummadda Soomaaliyeed oo mar walba dib loo dhigayo oo hadalkeeda uuna soo qaadin, asagoo ka hadlin doorashada waddanka ka dhacaysa iyo dowlad goboleeda dowladda federaalka xiriirka ay leeyihiin, asagoona ka hadlin arrimihii dastuuriga loo igmaday ayaa xildhibaanada federaalka ah aqlabiyaddooda meesha jooga wax yar mooyaane intooda badneed arrintaasi aad bay u dhibsadeen, waxayna ka hor imaadeen, waxayna muujiyeen dareenkooda ah in dhibaatada ka socota iyo ciidamada lagu daadguraynayo dowlad goboleedyada lagu xasuuqayo dadka. Saad la socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku xasuuqay shacabka Soomaaliyeed magaalada Baydhabo, wuxuu ku xasuuqay magaalada Dhuusamareeb, wuxuu ku xasuuqay magaalada Badaxaaw ayuu ku xasuuqay oo ciidamo shisheeye ee ciidamada dowladda federaalka siyaasad uu isticmaalay. Waxaasoo dhan oo taagan oo wuxuu dhiibay muwaadin Soomaaliyeed oo Itoobiya gacan ugu geli ilaa hadda uuna ka hadlin. Wuxuu ku soo daadguraynayaa Soomaaliya ciidamo nan AMISOM ah mandate ku joogin. Wuxuu isticmaalayaa dhaqaalihii iyo amnigii iyo awooddii dowladeed oo gabaabsi ah. Wuxuu isticmaalayaa in Soomaaliya ay ku laabato dagaal sokeeya. Waxaa maqan Somaliland, waxaa maqan Puntland, waxaa maqan Jubbaland, waxaa maqan dowlad goboleedyadii kale dowladda federaalka ayaa maqan. Maanta waxaa ka muuqatay meesha inay joogin hataa guddoomiyaashii baarlamaanka dowlad goboleedyada badankooda mayna imaanin kalfadhigii maanta. Waxay caddaynaysaa midnimada waddanka inay khatar ku jirto. Iyadoo saas ay tahay, madaxweynaha wuxuu meesha kaga dhawaaqay in dastuurka Soomaaliya la jebiyo, oo ah micnaheedu in la bedelo qodobka 72aad iyo dastuuriga in la jebiyo, asagoo iyo 89aad awooddiisa ah, sababtoo ah wuxuu ku dhawaaqay Soomaaliya waa parliamentarian system, wuxuuna ku dhawaaqay in baarlamaanka la baabi'iyo oo shacabweyne ay cod u dareeraan, iyadoo ognahay waddanka inuu Al-Shabaab uu haysto. Halkii lagu qaban waaye maanta aan ku qabannay kalfadhiga labada aqal xarunta Villa Hargeysa, School Police waxa lagu qaban waayeen amni darre liajligeed lagu qaban waaye, laga cabsaday in hooyo lagu soo garaaco, ayaa waxa uu leeyahay oo xalay saqdi dhexna loo soo diray SMS la leeyahay waa la baajiyey School Police in lagu qabto kalfadhigii labada aqal, sababtoo ah arrimo amni iyo arrimo farsamo awgood, taasoo ah iyadoo laga cabsanaya meeshaas in amni darre ay ka dhacdo. Iyadoo saas ay tahay, Muqdisho School Police lagu shiri la'yahay, ayaa waxa uu leeyahay shacabweyne ayaa dareeraya, codaynaya, taasoo micnaheedu ay tahay extension in la aado, la dheeraysto, dastuurka la bedelo, loo gudbo dictatorship, waddankana la geliyo xaalad khatar ah. Hadalladiis waxaa ka mid ahaa oo laga dhadhansanayay in dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ummadda ay ku heshiisay in la jebiyo, taasoo Soomaaliya gelin karta dagaalka sokeeye, dib u dhac. Ummaddu waxay ku heshiisay, dastuurna waa heshiis bulsho, lama bedeli karo. Bulshadii ku heshiisay ayaa soo imaan karta oo bedeli karta. Arrintaas uu ku dhiirigelinaya ummaddana waxaa weeye arrin ah khatarteeda leh, khatar gelinaysa wadajirka ummadda Soomaaliyeed, khatar gelinaysa badqabka ummadda Soomaaliyeed, khatar gelinaysa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa noo haray waa 4 bilood. 4ta bilood waa in doorasho la aadaa. Waxaan leenahay noo dheeraysi. Waxaan leenahay Soomaalida waa inay soo imaataa ee doorasho aadaa. Wixii lagu qabo waayo 4 sanana, 2 sano oo la dheeraystay laguma qabanay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay haddii nabadii nolol wax qabatay, haddii wax qabaninba, waqtiga ayaa sheegayo. Waadna mahadsantihiin.